Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, akhyaaray. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah tirada dadka Israa'iiliyiinta ee wax ku noqday weerarkii Xuutiga uu qaaday oo aada u korortay. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa sida ay gantaalihii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka u awoodi waayeen gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 ee Xuutiga uu aroortii saakay kusoo weeraray magaalada Talaabiib. Dhismayaal badan ayaa burburay. Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa wixii ugu waaweynaa ee ay warbaahintu ka qoreen sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha Falastiiniyiinta oo si weyn usoo dhoweeyey hiilka isbarbartaaga Xuutiga uu mar walba u sameeyo reer Gaza, waxayna sheegeen inuu walaal saxa yahay Xuutiga oo markaa isagu uu yahay midka keliya ee maanta usoo haray ee caawinaya dadka reer Gaza duqeymaha lagu haya uguna aargudaya. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay kuwana dhaawacmay dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza oo maanta si rasmi ah mar kale loo soo saaray, iyadoo tiradu ay aada u korortay. Dhanka kale, kooxaha gurmadka ka shaqeeya magaalada Gaza ayaa aada uga cabanaya Israa'iil oo meydadka eeyo siinaysa. Eeyaha magaalada ayay dadka dhintay u ogolaanaysaa eeyuhu inay cunaan, iyadoo diidaysa in laga qaado meydka shuhadada ah oo la aaso. Haddaba warbixinadaasi ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkaygii subaxnimo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddaba Xuutiga weerarkii uu qaaday aroortii saaka ee ku weeraray magaalada Talaabiib ayay warar ka soo saareen. Yaxyaa Sariic ayaa hadlay saakay, wuxuu sheegay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 inay ku weerareen magaalada Talaabiib.
Isagoo sheegay in bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen ay la heleen. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh, gantaal in lasoo rido uu ku dhaco Talaabiib ma cusba waayadan, laakiin sida gantaalkan soo laalaabashadiisa mar walba ay soo ridaan Xuutigu uu ugu dhacayo Talaabiib ayaa su-aal waxaa ka keenay shacabkii Israa'iiliyiinta. Miidiyahoodii muranaa ka taagan saakay, waxa qaylo ka socda waa yaabasa. Waxay leeyihiin annaga kuweenni iska dhaaf, gantaalihii gantaalaha loogu talagalay inay ka hortagaan oo ay la diriraan iska dhaaf, kuwii Maraykanka uu noo keenay aawe? Kuwii dowladaha kale ay nagu caawiyeen aawe? Wax shaqaynaaba ma leh. Markii Xuutigu wax soo rido, isagoo adeegtay leelaarka gantaalahaas, siiriga digniinta marka uu qaylinayo jaa waa adeegtaba gantaalka. Macnaha marka siirigu qaylinayo, war halayska jiro uu leeyahay, waa maruu soo dhacayba. Marka sidee ku dhici kartaa gantaalkan la yidhaha Falastiin 2 muxuu ka samaysay? Marka saakay dhan waxay aruurinayeen niman khubaro ah oo ka socda macalinka weyn iyo xerta iyo Israa'iil iyo waxa dhan. Waxay aruurinayaan jabka ama waxyaabaha firirka ee gantaalka. Muxuu ka samaysan yahay gantaalkan saa noo qiyaamaya oo gantaalaha kasoo hoos baxaya? Siduu u yaallaa? Maxay tahay gantaalka noocaana? Marka waxay iyagu aaminsan yihiin in gantaalkan uu awood badan leeyahy. Ku dhicidiisa meesha keliya ma ahane, suu isaga qarinayo raadaarada gantaalaha kale ee weerari lahaa ayay la yaaban yihiin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray iyo wixii soo kordhay. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay 20 qof ayay gaareen tirada Israa'iiliyiinta ku dhaawacmay magaalada Talaabiib, kadib markii halkaa uu ku dhacay gantaal laga soo riday waddanka Yemen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararka waxay sheegayaan, warbaahinta Cibriga ama kuwa Yahuuddu waxay leeyihiin saako Sabdi ah tirada dadka dhaawacmay kor ayay u kacday, taasoo ka dhalatay weerarkii gantaalka balastiga ah ee Xuutiyiintu ay kasoo rideen Yeman uu ku dhacay magaalada Talaabiib bartamaheeda. Waxaana la sheegay tirada dadka dhaawacmay inay 20 qof hadda gaarayaan, oo markaa tiradu ay marba marka ka dambaysa sii kordhaysa. Waxyaabaha la yaab kale ee aadka uga hadlayaan warbaahinta waxaa ka mid ah fashilka ku yimid iskudayga in laga hortago gantaalkaas oo la isticmaalo gantaalo kale. Kanaalka la yidhaahdo 12 ayaa wuxuu sheegay in markaa sidoo kale gantaalka uu dhibaatooyin badan geystay, 20 qofna ay ku dhaawacantay oo ay ku jiraan weliba caruur. Ayuu sheegay dadka dhaawacmay inay caruur ku jiraan. Joornaalka Yedioth Ahronoth la yidhaahdo ee kasoo baxa Israa'iil ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in gantaalahani ay ku dhaceen goobo muhiim ah oo markaa ay dad joogeen, sida uu yidhi, oo qarax uu ka sameeyey gantaalka. Waaya, waxyaabaha la yaab kale ee Yedioth Ahronoth uu leeyahay waxaa waaye, ka hor inta aanu digniinaha soo bixinoo gantaalka soo dhacayaa. Waxyaabaha ay la yaabeen aa ka mid a, macnaha macallinka weyn iyo xertiisa waxay la yaabayiin siiriga digniinta waxaa loogu talagalay gantaalku markuu hawada kusoo jiro inuu qayliyo si looga hortago, laakiin markuu gantaalkii soo dhaco, ayay leedahay iyo Yedioth Ahronoth, uu ku dhaco meesha kadibaa siirigu yeeraya. Maxaa siirigu marka qayladiisu maxay qabatay? Waxba ma aysan qaban, gantaalka waaba adeegtay. Marka arrintaasaa marka hadda baaritaan weyn ay ku hayaan. Gantaalahan Xuutigu sidee yihiin? Maxay yihiin gantaalahan lala yaabay oo Xuutiga uu isticmaalaya leeyihiin? Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa sheekada marka ku saabsan Xuutiga iyo waxa uu sameeyey. Wax la yaab leh ayaa socda oo Israa'iil way yaaba tahay. Haddaba marka kooxaha Falastiiniyiinta ayaa qoraal ay ku midaysan yihiin soo saaray saacadihii lasoo dhaaf. Waxay ku soo dhoweynayaan sida Xuutigu u adeeganayo. Waa ku faraxsanay leeyihin inuuna garab istaago walaalkeen Xuuti, waa ku faraxsannahay. Nimankii Xisbullah iyo nabaday qaateen, waa ka tageen meesha, dagaal ma jiro. Laakiin nimanka ballan qaaday inta Falastiin nagta lagu hayo oo Gaza nagta lagu hayo in iyaguna ay badda joogi doonaan oo Talaabiib duqayn doonaan, oo xitaa inta Israa'iil iyo Maraykan iyo diyaarada qaateen duqeeyeen yidhahdeen waxaa naga cunaysaan male, waa wadaynaa, waa nimanka Xuutiga. Marka Falastiiniyiintii marka aaday ugu riyaaqeen, waxay u muujiyeen Inay maaragtay ku faraxsan yihiin hiilka ay u samaynayaan Xuutiga ay u samaynayaan. Haddaba markaan idintuso wargeyska Alqudus Alcarabi, wuxuu qorayaa kooxaha Falastiiniyiinta maanta oo Sabti ah waxay sheegeen bartilmaameedka uu sameeyey jamaacada Xuutiyiinta Yeman ay bartamaha Israa'iil kusoo weerareen inay markaa tahay taageero iyo isbarbartaag loo sameynayo marinka Gaza. Waxayna sheegeen inay arrintani jawaab u tahay xasuuqa mar walba Israa'iil ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta reer Gaza. Muddo 14 bilooda ayayna hawshaa wadaa. Si kaliya laabay u farxeen. Ma ogtahay, qofka markuu dhibaato ku jiro oo mushkilad ku jiro, ciddii u heelisaa weligiis ma iloobo. Nimankan marka Xuutiga ah markii hore dacaayadaa lagu furi jiray Sacuudiga iyo dhulkan iyo nimankan Khaliijka meesha fadhiya. Waxay leeyahay waxa Shiico waaye ayaga iyo waa is og yihiin iyo maaragtay nimankan saas waaye. Nimanka marka wax falanqaynaya waxay leeyihin waxay doonaan ha ahaadeen, Shiica ha ahaadeen, hebel ha ahaadeen, nimankanu ma garab qabteen nimankan maalin walba nagta lugaaya eeyaha la siinayo eeyaha. Warbixinaa noo soo socoto, waa yaabi doontaan. Markay dadka dilaan kora inta xabado la fuulaan wax qaadi kara male. Markaasaa eeyahay u fasaxayeen, eeygii inuu cunay rabaan, eeyaha meesha ku cunayo. Nimanka marka noloshaa ku jira oo maalin kasta la laynayo, la xasuuqayo, la dhibaataynayo, ciddii marka usoo hiilisaa maxay waxay doonaan ha ahaadeen. Marka nimankan marka fasaa'ilka Falastiiniyiinta warbixinta ay soo saareen ama kooxaha Falastiiniyiinta ah waxaa ka muuqanaysaa inay si kal iyo laaba ugu faraxsan yihiin hiilka ay ka helayaan mar walba Xuutiga ay ka helayaan. Wixii la rabaa hala sheegay leeyihin, annaga wax naga galay male. Waaye qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqaynayna wuxuu yahay kooxaha ka shaqaynaya gurmadka magaalada Gaza ayaa tiro cusub soo saaray duhurkii maanta, inta qofee ku dhimatay Gaza 14-ka bilood ee dagaalka uu socday iyo inta ku dhaawacantay ayay war ka soo saareen oo saxaafadda ay la wadaageen. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska Alqudus, wuxuu leeyahay waxaa kordhay tirada weerarada cadowtinimada Israa'iil ay markaa ku qaaday Gaza, dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay 45,227 qof inay ku shahiideen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa Sabtida maanta waxay sheegtay inay aada u kordheen tirada dadka lagu xasuuqay oo Israa'iil ay xasuuqayso marinka Gaza. Waxay sheegtay 45,227 qof inay shahiideen oo Falastiiniyiin ah, 107,573na inay ku dhaawacmeen tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 markii dagaalka Gaza uu bilowday. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa in tiradaasu ay tahay mid aada usii kordhaysa marba marka ka dambaysa, oo markaa ay Israa'iiliyiintu wadaan xasuuq joogto ah oo maalin walba ay dadka rayidka ku dilayaan. Marka nimankanu intaasaa dhimanaysa, aa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, dhibaatadaasaa ku jira. Weliba dadaa la la-yahay, dadaa maaragtay guryuhu ku dumeen oo qaab loo soo saara la la-yahay oo weli meesha isaga jira. Inta la la-yahay iyaguna kumanaan ah. Marka dad dhibaatadaa ku jira, cid kasta oo usoo gurmato way soo dhaweynayaan. Sheekh Shiicaa sheegtaye, gaalka midka ugu weyn ha ahaado, hadduu nimankan u heelinayo way soo dhaweynayaan. Marka nimankaa dhibaatadaasay ku jiraan. Haddaba warbixin cajiiba noo soo socota, habdhaqan la yaab leh ciidanka Israa'iil ay ku kaceen saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay oo ay dadka Falastiiniyiinta ay dilaan kula kacaan. Laakiin xayeysiin kadib ayaan isku soo noqonayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabti, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ciidamada Israa'iil ayaa muddooyinkan waxaa la hadal hayay dhaqamo aan wanaagsanayn oo maaragtay shuruucda caalamiga iyo akhlaaqda bini aadamka aan ku wanaagsanayn ay ku kacayeen. Dadka ay dilaan oo Falastiiniyiinta ah waxay diidayeen in la qaado oo la aaso, way diideen. Eeyo gaajaysan iyo yaanyuuro gaajaysan oo meesha iska jooga ayaa imaanaya, meydadkii meesha yaallay cunayaan, iyaguna koray ka fiirsanayaan. Falastiiniyiintu waa murugoonayaan, iyaguna waa ku kor sheekaysanayaan oo sheegay ku kor cabayaan, way ku maaragtay way ku raaxaysanayaan. Nimankiisaan u galna arkay leeyihin. Sheekadii marka way soo weynaatay. Maanta warbixina waxaa ka soo saaray marka qolyaha gurmadka Falastiiniyiinta. War adduunyada waxaasaa ku noolnay dheen, anag saasaana loo galaa, cid ka damqanaysana malay dheen. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Gaza ay soo saareen hay-adaha difaaca rayidka ee magaalada Gaza, oo waxay sheegeen maanta oo Sabdi ah in ciidanka gumaystuhu ay dilayaan Falastiiniyiinta, kadibna ay ka tegayaan meydadka dadka shuhadada ah, wadooyinka ayay uga tegayaan si ay u cunaan eeyaha bannaanka jooga. Waxayna diidayaan weliba in dadka shuhadada ah la qaado oo la xabaalo oo meesha laga qaadona way diidayaan. U fiirsada, dadka way dilayaan, wax qaadi karana malay leeyihin, eeyihii inay cunaan ay rabaan. Intaas maxay waaye? Waxay ku cabsigelinayaan, ku argagaxgelinayaan dadka maaragtay Falastiiniyiinta ah reer Gaza inay isdhiibaan oo gacmaha taagaan, yidhahdaan Netanyahu waa isku kaa dhiibnay, saa rabta naga yeel. Nimankanuna niman naxa ma ah. Nimankaa aragteena inta midiya soo qaata baraynaya xalay maaragtay saakii barnaamijkii ahaa waa arkayseen waxaan kaga hadlaynay ninaa inta nin toogtay dharkoodii gashada isku dhex qarxiyey. Nimankanu marka niman iyaguna baxara waayo. Marka qaaraa waxay leeyihiin Yuhuudda waxay iska dhaadhicisay dadka shuhadada ah eeyaha la siinayo inay nagu baqdin geliso, laakiin ma oga annagu dadkeennu inay shuhado yihiin oo dad shahaadadooda qaatay ay yihiin. Ey hadduu cuno iyo haddii la xabaalo ayagay u taallaa, annagu mar walba waa dhimanaynaa, annagu ma nagu cabsiin gelin karaanay leeyihiin. Qaar kale iyaguna waxay leeyihiin waxaan la yaabay Israa'iil lama yaabinuu leeyahay, waxaan la yaabanahay dunida Islaamka iyo waxa dadka muslimiinta ah ay noogu damqan laayihiin. Annaga maana muslin ahayn, annaga maan Carab ahayn, annaga maa diin kale maan haysanaa, waay dadku noogu gurman laayihin, noogu dhaqaaqi laayihin? Wallahi waa la isweydiinayaa tan su-aashaan, dad badan waa la weydiinayaa. Ninkii wax ka gali kara wax waa ka gali kara, ninka wax ka gali kara siga u taallaa. Sheeko yaab laha meesha ka socota, waxyaabaha ay qorayaan Falastiiniyiinta caloosha ku xanuunaysa. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Wixii fakar iyo aragta aa qabto noogu soo qora qaybta commentskii fariimaha. Falastiinna u duceeya fadlan, dadka shacabka masaakiinta Falastiiniyiinta fadlan u duceeya in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay ka saaro. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay meel walba aad naga daawanayso. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.